Wasiirkii warfaafinta ayaa iminka iscasilay. Waa wasiirkii ugu wanaagsanaa marka la eego dowladda talada dalka haysa uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa wasiirka keliya ee anigu aan u hambaliyeeyey markii la magacaabay in wasiirkaas ayaan u hambalyeynay. Laba qof ayaan u hambaliyeeyey dadkii uu soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, waa taliyaha ciidanka militariga iyo wasiirka warfaafinta. Arrintaas inaan isdul taagaa doonaya, arrin kalena way raacdaa. Waxaa gacanta lagu dhigay afar isnaabar oo ka mid ahaa raggii dadka tooganayey ee guryaha ka soo tooganayay magaalada Boorama dhexdeeda, halka lagu daba jiro 10 kale oo iyaga la socda, iyagaa sheegay baan filaya haddaan khaldanayn, lagu daba jiro. Halkaa waxaa ka cadda muuqaalka inoo leegay oo inoo sheegay qodha iyo xerada. Marka koowaad, maadaama xaalad adag aynu gallay, in yarba nu ogeysiinayaa, xaalad adag aynu gallay, dalkeennii lasoo weeraray, doorka warbaahintu maqan yahay, waxaan go'aansaday dhankaygii sare iyo qarannimadeydii inaan ku noqdo, arrimaha xisbiyadana ka dhex baxo. Xilliga wax la mucaarado ama dowlad la tuurtuuro waa xilli wax kala degan yihiin oo wax la sixi karayo. Iyadoo xaggan ololayso ma awoodo inaan dowladdii soo hadal qaado ilaa inaan isgarab taaga mooyaane. Marka waxaan kula talinaya shakhsiyaadka kooban ee baraha bulshada isticmaala, ama Kulmiye ahaw ama ka ahaw ama Wadani ahaw, gacmaha isqabsada, dalkiinana difaacda. Waa iga tala guud iyo nasteexo. Muuqaalka inoo leegaree. Marka koowaad gala imikadan waxaa gacanta lagu dhigay afar ka mid a raggii isnaabarka ahaa ee magaalada Boorama gudaheeda wax ka tooganayay, iyadoo lagu daba jiro raggii kale ee la socday oo ay sheegeen. Waa shaqo wacan haddama gart, waa shaqo wacan. Meel yar baan kaa tusaya muuqaalkan leeg. Muuqaalka laba arrimood bay kala ahaayeen, labada arrimood bay kala ahaayeen qofka caqli la fahmaya. Kow, horta wejigoodu way qariyeen, la socodkooda baxaya, toogo toogo meel sarena way fuushiyeen, magaranaysa. Ujeedka kale ahay waxa weeye laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah inay duubaan iyagoo wax tooganaya, laba iyo markay muuqaalkii duubaan inay meelaha ku baahiyaan iyagoo ka dhigaya ciidankii qaranku inay wax toogteen. Tiina way ku guulaysteen, dad dibadda u xirin mooday. Anyway, arrintaas way fashilatay, laakiin hal mid baan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u saxaya. Guud ahaan hay'adda sirdoonka ninka haysta, annagoo almaadeerka nahay iyo sirdoonkuba way fashilan tahay. Tan iyo intii ninkii hore lagala wareegay way dintay meeshaasi. Waxaan kugula talinaya, mudane madaxweyne, adiga xisbi muhiimkuuma aha, laakiinse waxaa muhiim ku ah ninka shaqadaada ku qabanaya, wax qabanaya muhiim ku ah inaad taliyihii hore sirdoonka wallaahi soo celiso. Wallaahi qabiil kuma taageerin, wallaahi qabiil kuma taageerin, laakiinse nin shaqadiisu aad ugu cantay buu ahaa. Heer wuxuu gaaray shaqadiisi markuu dhammaystay mas-uuliyiintii talada dalka haya berigaas inuu guryahooda ugu galo oo soo farteeyo. Haddama garata, ninkaana laga maarmi maayo, waa nin wax bartay oo Maraykanka ka yimid dee sida ugu maqaalaa. Ninkaas soo celin baan kula talinaya. Mid kalena waa ku darsanaya, mudane madaxweyne, wasiirkan iminka iscasilay, idiga iyo labadiina waxayna dhex geli maayo arrimaha mucaaradnimada, halkaas saraan uga baxay, laakiin mid baan kugu darsanaya. Waa wasiirkaaga wasiirada ugu muuqday, ugu wanaagsanaa, ugu aqoon-yahansanaa, ugu mas-uulsanaa buu ahaa wasiirkani. Iscasilaadda maalinka iscasilaya waxay ka turjumaysaa in damiirkiisu nool yahay, damiirkiisu uu ka damqaday dadkaa dhintay iyo waliba hadaladii iyo go'aankuu soo jeediyey. Mudane madaxweyne, haddaba mar haddii wasiirkii ugu wanaagsanaa uu iscasilay wasiiradaada, golaha wasiiradaa kale sabab meesha usii fadhiyaanoo garan maayo. Ya wasiiradaa xilka ka wada qaad, gole wasiiro oo tayadoodu sarrayso oo sida raha saa ugu wada boodaya, mudane wasiir, mudane madaxweyne, noo soo magacaw. Waa iga codsi muwaadin weeyaan. Kaan adeerkana ay ahaayaan wax sunahayna ha ahaadee, dhammaantood xilka ka qaad. Waayo wax allaale waxay kugu biirinayaan adiga waxa wax ku ah ninkii shaqadaada qabanaya, sumcadaada ilaalinaya, qarnimada ilaalinaya, meel kasta oo aad u dirtana ka soo baxaya. Taas ayaa kula talinaya. Halkan waxaan uga hambalyeynaya reer Gabiley baan u hambalyeynaya oo gurmad wanaagsan u diray reer Boorame, dhakhaatiir, isbitaal, ambalaasyo, daawooyin, sida halkan kaaga muuqanaysa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantiin madarayaan, aad baa umahadsantiin. Wasaaraddii caafimaadka wallaahi ma hayo. Ya wasaaraddii caafimaadka, wasiirkii caafimaadka miyuu dhintay noolalayo? Wallaahi anigu garan maayo. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo laba hadal aana maqlay, qolana igu tiri wuu xanuunsanaya, qolana arrin aanan jeclayn inaan baahiyo ii sheegtay, laakiin waxyaabahan uma rumaystee. Hadduu caafimaad qabo muxuu aamusan yahay? Nin waxqabadkiisu wacan yahay buu ahaa. Arrinta Boormana isagaa dhamayn karaya, deji karaya. Waa arkaya isagoo qoraal lasoo dhigay meesha la TV ula hadlay, ma arag.
Haddii sida la sheegaya uu xanuunsanayo dhab tahayna, dee ha la caddeeyo. Hadduu caafimaad qabana, waxaa leeyahay mudane madaxweyne ku-xigeen, doorkaagii Boorama gudo, hawshaadi gudo. Isku soo wada duuduba, waxaan naga tegaya walaalayaal, maanta laga bilaabo dalkaygiiba difaacaya. Marka laakiin mid baa laakiin sheegayo kafta kaagu kama sinaystaan. Marka hawshan ay dhammaato Boorama, meesheedana kusoo noqonaya wala mucaarad baan. Laakiin sida doorkii warbaahinta ma garanaysa, maadaamuu bannaan yahay, horeba doorka warbaahintaan buuxiyey. Markii la sacadda waa ku soconayay, kiibaan buuxinaya walaal, kiibaan buuxinaya. Cidima daran anaa istiray, cidi wax isugu siin maysee, anaa wax isa siinaya walaal, oo dalkayga gashanaya, cidna isku tusi maayee. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war walaalayaal, dalkeenna aynu u hiilino, hiil buu inooga baahanya. Maanta maaha maalintii hebel iyo heblaayo la odhan jiray maaha. Maanta waa maalintii dhan aynu wada eegi lahayn weeyaan, dhan xabadda wada ridi lahayn weeyaan, dhan u wada hadli lahayn weeyaan. Walaalayaal, waa iga tala guud, maadaama nin weyne waa lodka Cabdiwaraabaan ahay. Muuqaalkaa inoo leegaraya, dadka qaar baa la yaabaya muuqaaladan faraha badan isdaba dhigaysa, maxay ahay xaaladaha degdegaa dagaalada. Wallahi aniga ducaan baan ahay, awood uma hayo muuqaalaan ku duubo. Xilli dambe ay tahay, iska seexaan islaa imika saaka xilli baan kacay, sidii baan kusoo jeedaa. Waan salaamaya walaalayaal. Camal kale, awlaad baan dhalay, carruur baan dhalay, family baan leeyahay, oo hawo kale way iga dhacaan, anoo hawlahay kale wata tanna ku daray. Waa wardiyaada macaana, wallahi macaana, wallahi macaana billah. Ya walyara walaalayaal, waxaa xaggee laga haysta soo Fly Dubai baa lagu leeyahay raacid dawladda maanta soo fuulay. Ilaahay waxa ka baryaya inaan Ilahay dhulka dib igu celiyo, qaxarkiisa iyo buuqiisa. War waxa yar macaana, halkana ciyaal ku dhalaya. War walaalayaal, soo duceeya inaan Ilahay dib dhulka igu celin, xalaalaha la idinka gelayo. Yaa samada saa isaga sabeeya, saa saa saa. War waxa yar ducaa, waxa yar ducaa. Hooyaday magaranaysa ama yar bay ducaa jirta, waxay jirta Ilaahay waxaan kuu barinay meel sare Alla ku geeyo. Waa tan lay keenay. War hayaa, ducada waa ku dhacday. Iyo soo wacaya qaar waa tii hadaadka qabtay dhulkii baa rigoy baa samadii iga daba tuufeen. Halow, mashquul baa lahay, maxaa daran?
Miyaad imanayn?
Xagaan imanaya?
Aqalka.
Mama soo socda aqalka balaa.
Goormaad soo degaysaa? Goormaad soo
Maga soo degaya dee. Mees yar joogto Ilaahay naguma socone, buuqaaga iyo qaylada baa ogsidee. Baa waxba kuu sheegaa.
Hee.
Diyaarad kale iga soo daba raacay, Fly Dubai sida ay degadahay.
Allah. War carruurtii, carruurtii.
Carruurtee Kaa dhalay na waxba kuu sheegaa.
Carruurtii. Hee.
Carruurtaadi dhulka jooga kaa dhagaa, anigu dhulka ma jooga, samadan jooga, maxaa kaa qabta?
Allah.
Hay soo wici walaalo.
Al al al.
Carruurtii waxaan idin sheegaa walaalayaal, horumarkayga ka xun. Midda kale, diyaaradda macaanka waxaa kaga darta mataqaana, tigir jabnaanta kaga darta. Saakba waxaa kaga mataqaanaa wakiilka Fly Dubai ee Hargeysa ee Safway Travel Tour, gaar ahaan Tera Mall baa tigir ganaysa, tigir jaban oo jeebka gacanta gelaya oo intii cadayga laga soo siiyey baa soo raaca, raaxadana way dheer. Baar talo tigir waxaan isleeyahay diyaaradda dusha tigirkaa ku gooso, tigir magaciisa la yidhaahdo samada wareegaya kasoo noqon mayno, xalaalaa loogu tigir. Nin waxa garanaya garanaysaa, ninaan saaxiibna wuxuu igu caayi jiray mataqaana, waa naga tabaalayo dhinacaasaan weligii Fly Dubai raacid buu igu jiray, waan yaabi jiray. Taas macay baa waxaas ma raacaan jir soo aydigu xumay buu caayay. Allah, nimcayga qasbi xalaala ku dartay.